Hagaag dhegeystayaal, markaana waxaan dib ugu laabanaynaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo safarkii maanta uu ku yimid Muqdisho iyo kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo baxay war-saxaafadeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ay ka wada hadleen labada hogaamiye waxaa isha ku hayay Burhaan Diini Faarax, waryaheena. Soo dhawow Burhaan, maxaa kasoo baxay kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Xasan?
Xaamid, aad mahadsan tahay. Sida dhegeystayaasheena ama dadka Soomaalida la socdaan, waxaa booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo maanta barqadii soo gaaray magaalada Muqdisho, kadibna loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdishona booqashadan ku jooga. Marka qoraal waxaa jira war-saxaafadeed ah oo wadajir ah oo ay soo saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kulankii Muqdisho ay ku yeesheen. War-saxaafadeedka qeybihiisa hore waxa uu ku saabsan yahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay waxaa lagu sheegay in Soomaaliya Etoobiya ay yihiin laba wadan oo darisa oo dana badana wadaaga, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo weliba waxyaaba badan. Qeybta dhexe oo kale waxaa lagu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in ay labada dowladood iska kaashanayaan sugidda amniga wadanka ama labada wadanba, maadaama la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in war-saxaafadeedkan lagu soo dhaweynayo heshiisyadii ama kulamadii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada labada dhinac oo Soomaaliya Etoobiya ay ku yeesheen magaalada Ankara dhowaantan ee dalkaasi Turkiga, oo runtii qodobada laga soo saaray nafsad ahaantiisa iyo sida loo sii ambaqaadi lahaa, sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii bishii December ay dhex maray ama ay ku yeesheen Ankara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay heshiiskan lagu soo dhaweynayo heshiiskii kale ee magaalada Muqdisho dhowaantan ay ku yeesheen taliyaasha ciidamada Soomaaliya Etoobiya, ama kuwa ha ahaadan militariga iyo nabad sugidda ee labada dhinacba. Waxaana lagu sheegay heshiiskaasi uu noqon doono mid dhaqangala oo labada dowladood ay iska kaashan doonaan kana shaqeyn doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa, maadaama amniga uu muhiim yahay. Qaybta ugu dambeysa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in labada dowladood ay is aqoonsadaan midba midka kale madax banaanida dhuleed ee ay leedahay. Marka waxaana sidoo kale lagu sheegay safarka Abiy Axmed inuu yahay ama uu la xiriiro wadahadalla soo socda bilihii lasoo dhaafay oo labada dhinac u dhexeeyey. Sidaas ayaa ku qoran, Xaamud, war-saxaafadeedka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.